Waxyaabihii igu soo celceliyeen waxaa kamid ah, hadda ma ka qoomameynaya wareysiga aa bixiday. Ma dhihi karo kambani, ma dhihi karo, waa qooleysato. Markii shirkaddii aan la kulmay, ayadoo xaalad xun ay taagan tahay oo wareysigii oo uu saameeyey shaqaalihii, madaxdii, wixii oo dhan, hal dhiibaa meesha cunto aan waxba ahayn, bariis yaroo waxaan lahaa, hal xabo malaay, wax lamid lasoo saaray. Markii aan bixinay wareysigii aan u hadlaynay tacadiyada ay ku hayaan shirkadda Albayrak, ex Albayrak, shaqaalaha Soomaaliyeed, sanadka markuu dhammaado $50 waxaa looga qaadaa ID card.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno Axmed Maxamed Axmed oo ah shaqaale ka tirsan, horena uga tirsanaan idhaahdee, shirkadda Albayrak, balse hadda shaqadiisii ku waayey kadib markii uu wareysi uu siiyey TV-ga SMS dhowaan shaqada looga ceeriyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan eegi doonaa sababta keentay iyo weliba qaabka markii hore uu ka digay ee hadda uu la kulmay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tacadiyadii uu la kulmay muddadii uu la shaqaynayay shirkadaasa. Shirkadda oo hadda magaca laga bedelay oo loo bixiya Albluud ayaa hadda waxa ay tahay shirkadda ka howlgasha dekeda Muqdisho ee Turkiga uu leeyahay. Axmed ayaa noo falaqeyn doono waxyaabihii uu kala kulmay iyo sidoo kale qaabka ay ku bilaabatay shaqa kaceerintiisa iyo tacadiyadii kala duwanaa iyo dhibaatooyintii uu la kulmay. Marka ugu horeyso, Axmed, mar labaad kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo TV-ga SMS uu kugu wareysanayo.
Aad mahadsantahay, ku dhow Cabdicasiis.
Waan gartay Axmed, sida daawadayaasheena ay horeyba u daawadeen, waxaa jira wareysi midkan ka horeeyey oo TV-ga SMS oo kula yeeshay, islamarkaana uga hadlaysay tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagu hayo shaqaalaha Soomaalida ah ee ka shaqeeya dekeda Muqdisho oo shirkadda Albluud Albayrak hadda loo bixiyey. Sida aad sheegtay, markii hore Alberg la dhihi jiray ee hadda magaca laga bedelay. Markaad fiiriso tusaale, maxaa kaaga soo baxay markaa wareysigana siisa kadib, maxaa dhacay?
Cabdicasiis, aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee mar kale ay igu casuunteen telefishinkiina. Waan kaga mahad celinaa. Waxay ahayd 16-kii bishii sideedaad markii aan bixinay wareysigii aan u hadlaynay tacadiyada ay ku hayaan shirkadda Albayrak, ex Albayrak, shaqaalaha Soomaaliyeed. Soomaali hore waxay u tiri nabaraa fileen naxdin ma lahan. Marka waxaan filaynay ama inaan aan filaynay ahaayeen waataan wareysigii bixiyey. Wareysigii kadib 16-kii bisha oo ahaa 17-kii ayaa waxaa la kulmay madaxdii shirkadda. Markii shirkaddii aan la kulmay, ayadoo xaalad xun ay taagan tahay oo wareysigii oo uu saameeyey shaqaalihii, madaxdii, wixii oo dhan, waxaan tegey ayadoo lagu haysto dadka qaar: maxaa comment uga bixideen, maxaa share u dhahdeen, maxaa fiirsateen? Rag ka mid oo xataa loo eriyey oo iridda looga saaray, dib loo celiyo dadka Soomaalida ay ku qabsadeen. Kadib waa fariisanay, waa wada hadalnay muddo maraa wada hadlaynay. Waxyaabihii igu soo celceliyeen waxaa kamid ah, hadda ma ka qoomameynaya wareysiga aa bixiday, ma ka qoomameynayaan. Markaas ayagoo isbabar dhigaya inaan been iyo barbagaan iyo aan ka fidiyey, markaasna aniga aanan aaminsanayn inaan been iyo barbagaan qofna aan ka fidiyey. Kadib waxay siiyeen fasax 7 maalmooda oo ay dhaheen madax soo deji, kadib noo soo laaba haddii laad. Wax yaraan kaa tegey. Marka intaas hadalladaas oo hadal xanuun badan iyo markaas ka dhacay tacadi ah in maxaa lahaa aniga meeshii liigu gacan qaado, in maxaa lahaa xataa liigu yiraahdo hadda TV waxaa siida waraysi in wax laguu qabto maa rajeynaya, waxyaaba lamida wixii inta kalena wayba kasii badnaayeenba. Kadib 7 maalmoodaa fasax lii siiyey. Toddobadii maalmood fasaxiyaa soo dhamaystay. 7 maalmood kadib haddana sidii oo kale waa fariisanay. Ma ka qoomameynaya dhaheen waraysiga aa bixisay, marna ma ka qoomameynaya ilaa aad dadka tacadiga aa ku heydaan aa ka qaadaan, marna ma ka qoomameynaya. Waa ku taageersanahay, waan taaganahay, laba carabna malihi. Okay, waxay dhaheen waxaa waraysiga ku jirta meesha u dambeyso, xataa haddaa shaqadaada ku weyneyso inaa waraysiga bixinayso. Marka haddaa maanta laga bilaabo waxaa kaaga dhamaatay kambaniga Albayrak, warqadaada ruqsada aan ku siinaynaa. Waxba kama qabaa, ruqsad diyaara waa. Waa joogay adiga 7 saac iyo bar camal noo soo laabay dheheen. Marka subax hore ahayd, 7-dii saac iyo barkii u tegey. 7 saac iyo bar kadib haddana waxaa laigu joogaa warqadii ruqsada. Markii aan dhahay warqadda mi raacay, ma ku raacaysay dheheen, warqad aan leenahana ma baxdo. Waa joognay. Aniga waxaan warqadda ma saxiixayo haddaysan marna i raacayn oosan tixraacaygii ahayn. Kadib gudahay u laabteen ayagii, waxaa wada hadlay waxaa lahaa madaxdii Soomaalida oo maareeyo u horeeyo, wax ruqseynaya ama ruqsa la dhacay habeeraatee ma jirto.
Kadib waxaa igu xigta hal bil oo fasaxa in lay siiyo. Halkii bil oo fasaxa ayaan soo qaatay, waa dhammaystay. 25-kii bishaanuu ku ekaa fasaxii oo lasoo dhaafay. 25-kii markuu dhammaadan waxaa igu xigtay, waa mahadsan tahay, maanta laga bilaabana waxaa lagaa ceriyey ama lagaa ruqseeyey kambaniga oo ah shaqadii aa u heeday, maanta meeshaan igu joojisay. Waan weydiiyey maxaa sababa, markaasaa la markaas siisay TV waraysi adigoo barabagaan ka gudbiyey kambaniga, sirtii kambaniga aan qarin, maxaa lahaa tacadi, maxaa lahaa barabagaanna ka gudbiyey ayaa shaqadaadii ku weysay. Aa liigu jawaabay.
Qaabkee marka Aada program u gudbiso, macnaha maxay yihiin waxyaabaha ay dhibsadeen oo ku jiray warqadda ay kuu soo bandhigeen?
Warqadda waxaa inaad sirtii kambaniga aadan qarin. Sirta kambanigu ma tacadiga dadka Soomaaliyeed meesha loogu hayaa sira, ma barabagaana, mase waa tacadi? Waxa aniga aan ka hadlay oo hadda aan rabo inaan halkan maanta ka shaaciyo oo aan ka sheego, haddii ay tahay maxaa la lahaa sir iyo hadday tacadi tahana, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan oo kala.
Waan gartay. Intaan u gudbin waxyaabihii aad ku wada hadasheen, qaabka ruqsadda ee u dhacday markii kowga aad tagtay meesha, waxyaabihii ay dhibsanayeen ee wareysiga ku jira maxaa ka mid ahaa oo ay ku dhahayaan waa tacadi aad noo geys, macnaha aad propaganda aad bixisay?
Waraysiga dhanba, waraysiga hal meel ay daayeen male, sababtoo ah saameyn uu ku yeesha waraysigu niman saameyn, macnaha intaasoo fasax marka laysiinayo waxaa lii siinayay in laga ilaaliyo shaqaalaha, macnaha shaqaalihiioo sameeyey kacdoon, waxaa lahaa inay macnaha dhiiranaan sameyn kareen, inay maxaa lahaa waxa jira ay soo saari kareen. Mis markaas waxaa meeshaas ka baxay ina aniga shaqaalihii aan wada hadalno, ina aniga shaqaalihii maxaa lahaa aan macaamilno. Intaasoo dhan ay ilaaliyeen nimankan xiriirkii aniga shaqaalahan dhex mari lahaa. Waa taan shaqadaydi ku waayaba inaa mar xataa sababta aanan shaqaalahaas mar dambe ula midoobin, macnaha si dhiiranaanta aniga aan ula hadlo qof binaadan oo ula hadlo habeeraatee ma jirin. Qof walbana waxaa lahaa dulmiga aniga laygu sameeyey mid ka daran oo ka cararayay, laakiin aniga waa u bareeray.
Waan gartay. Shaqaalaha Soomaalida ee halkaa ka shaqeeya markii la qoraya ama la shaqaaleysiinayaan, ma jira miyaa warqado oo shuruuca u degsan kambaniga oo la leeyahay xaquuqdaas uu leeyahay qofka shaqaalaha ah, qofka micnaha oo shaqeynayana xaquuqdaas laga rabaa?
Absolute. Wax haddii xeer dadka kale celiye leeyahay maba la isqabsanayaan.
Waan gartay.
Ma xeer qofka biniaad aniga kambaniga maba anaa isqabsanayn, xeer iyo meela u dacwoonaan kala lahaa lahayn.
Waan gartay.
Waa kaa.
Waan gartaa. Ma jiraa madaxda sare ee kambaniga ama kuwa dekada haysta ee dowladda Soomaaliya, sida maareeyaha sheegtay, oo aad u dacwootay oo warbixintaada aad u gudbisay cabashadaada?
Mareeyaha waa is aragnay, barnaamijkaana wuu kusoo baxay. Halka biloo fasaxa xataa in laysiiyo dadkii macnaha soo go-aamiyey oo yiri bisha fasaxa soo qaad, bil kadib baa isku imaanayna, ayaa ugu horeeyay maareeyo.
Waan gartay. Marka haddaba waxaad leedahay waxa keliya oo aan shaqadeyda ku waayey waa wareysigii aan TV-ga SMS siiyey oo lagu yiri sababta aad u bixisay wareysigaas muxuu yahay. Marka markaad weydiisay dadkii mas-uuliyiinta shirkadda, maxay dhibsadeen oo aad tiri macnaha mase tacadiyada aad sheegtay aad warbaahinta usoo bandhigtaa ayay diidaya in la ogaado?
Intaas waay, waa sababtoo barabagaan ay ku dhaheen, barabagaana meesha lagu soo qoray.
Maxaa program marka?
Barabagaanka hadda ay sheegayaan hadda rabaa inaan halkan ka sheego.
Waan gartay.
Ma barabagaana waxa aan sheegayo mase waa tacadi?
Waan gartay.
Kow, waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed ee tikada xaaqa, qole la yidhaha qashinka xaaqdaa jirto.
Nadaafadda.
Nadaafadda.
Si fiican.
Waxaa la siiyaa $150 oo lacagaa la siiyaa.
Bishii mase yoomihii?
Bish.
Waan gartay.
Saddex jeer ama afar jeerna ganaaxa loo jaraa.
Waan gartay.
Waa saddex jeer ama afar jeer ganaaxa loo jaraa, $150 oo lacag uu qaataa. Sanadka markuu dhammaado $50 waxaa looga qaadaa ID card. $50 waxaa looga qaadaa ID card. Waa marka koowaad. Marka xiga waxaa kamida dhalinyaradaas qashinka xaaqdo gabar Soomaaliyeed oo markii la ii sheegay taariikhdeeda aada uga calool xumooda.
Waan gartay.
Saddex jeer muddo 8 sano ku dhawaada tikada haystaan nimankan. 8da sano waa u shaqeynaysa. 8 sano ay u shaqeynaysa. Saddex jeeraa ilma kaa lahayn, saddex jeer hal maalin oo kamidana looma garaabin. Waxaa loogu daray xataa saasay tahay in la yidhaahdo adoo dhiiggeedii da-aya, in la yidhaahdo maxaa lahaa shaqadaadii imow.
Waan gartay.
Haddaa imaa weydana ruqsata. Ma barbagaana mase waa tacadi?
Waa kow.
Macnaha hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed Oo uur sad ilmo uur ilaa ilmihii saddex jeer ay ka halaabay.
oo uur leh. Ka dilmeen.
Ay ka dilmeen saddex jeer ayadoo kadib ka dhex shaqeeya ay ka dilmeen.
qaybta Nadaafadda.
Qaybta nadaafadda ay ka mid tahay.
Waan gartay.
$150 oo lacag ay ku shaqeysaa.
Waan gartay.
Maqarkii lai sheegay qof iska afgaaban, haddana qof iska afgaaban oo aan hadlin oo aan juuq dhihin waay. Waxaa taas usii dheer, sanadku markuu dhammaado waxaa laga qaadaa $50 oo ID card, $150 ayuu qaadaa, $50 oo ID cardka loogu sameeyaa laga qaadaa. Ka subax ka subaxa waxaa la siiyaa hal xabo rootiya. Waa ka subax ka subax waxaa la siiyaa hal xabo rootiya.
Waan gartay.
Soomada fahmin? Ha ahaatee ma haystaan xushmad, ma haystaan ixtiraam, ma haystaan maxaa la lahaa kala dambe.
Saacadaha ay shaqeeyaan intee gaarsiinaa marka?
Waxay soo galaan hal saac oo 12-ka nuska saacay soo galaan, halka saacay soo galaan, ugu dambeys 11 saacna shaqada waa ka baxaan. Waxaa ku jirto maamo maamooyinkaas kamid ah oo dhiikar iyo sookar qabta, oo hadda aniga inta shaqada aniga aan kasoo maqanahay ayadana sidoo kale la eriyey. Dadkaas waxay hoos tagaan oo aan kuu sheegaya nadaafadda dad xukun dowladda Soomaaliya kasoo qabtay oo wasiiro noqday.
Waan gartay.
Oo wasiir hadde wasiiro soo noqday, ayagoo shaatiga ay wataan iyo hantida dadkaas ay leeyihiin iyo dhididka dadkaas ku cunaya. Maxaa la lahaa kambani meesha waxaa haysta kambani, ma kambaniga dadkan xuquuqdoodii laga rabaa mise qofkan shaksigaa laga rabaa? Horta su-aasha in isweydiiye mudanaa taas.
Fiican.
Yaa tikada haysto mas-uuliyadka?
Waa shirkadda Albeer.
Albayrak. Albayrak kow mudnaan marka koowaad dadka ay tacadiga ku heeda waxaa kamid a dadkaas masaakiinta. Waxaa kuu xiga xamaali.
Si fiican.
Waxaa laga qaadaa $16.08 aa laga qaadaa halkii tanoo maxaa la lahaa oo la dejiyo oo maxaa la lahaa oo xamaaliya $16.08, $2 lacagaa laga siiya. Waa 40 kiish oo badara.
$2 ku dejinaa.
$2, 40 kiish oo badara $2 oo ku dejinaa. $16.08 aa laga qaadaa halkii tan, $2 asaga laga siiya. Dadku waa baahan yihiin, dadku macnaha meel ay aadaan iyo wax ay qabtaan iyo meel hadda loo ciirsadaan jirin. Waa midda labaad. Midda saddexaad, waxaa lahaa qolada aniga aan ka tirsanaa oo operatorka ahaa ama gaadiidkii iyo maxaa lahaa makaanigiintii iyo maxaa lahaa shaqadii nimankii Turkiga anaga naga lahaayeen. Ninka Turkiga ee ka shaqeeya tekeda waxba kama qabto, $4,000 ilaa 3,000 lacag ku dhowna waa qaataa. Waxyaaba yaraatay ay ka qabtaan lama arko. Mushaar beenay ku qaataan meesha. Mushaarka ay qaataan qiimahaas aan kuu sheego maraa, Ilaahay kuma sama diidee. Waxaa iisii labeeyo oo makaanigiinta nima la yidhaha, waa makaanigiina la, laakiin waxay yaqaanaan haba yaraatee lama arko.
Oo ma Turki ma Soomaali?
Waa Turki. Waa macalimiina la yidhi, waa macalimiin. Hal xabo oo wiilka Soomaaliga, hal nin oo maanta la qaadan kara lama arka. Hal nin, kooda madaxda iyo kooda ugu hooseeya, hal mid oo kamid oo la qaadan karo la dhihi karo maanta aqoon uu leeyahay haba yaraatee marka waa yaaqoobi dad lagu wada keeno waa ayaga dhan.
Waan gartay. Shaqadaas yaa qabta marka, shaqada makaanikada ee dekada?
Waa Soomaalida qabata inta badan.
Waan gartay.
Soomaalida qabata. Dhibkan anaa iskale, dheeftan adaa iskale. Wa dhibka Soomaalida iskale, dheeftan waxaa iskale ninka Turkiga.
Waan gartay.
Ma waxaa beena ama barbagaan ah in maxaa la lahaa 600 oo qof oo Soomaaliya ay ka mushaar badan tahay 50 nin oo Turkiya? Ma been iyo barbagaan ah?
Si fiican.
Mise waa tacadi?
Waan gartay.
Waxaa kaloo ku weheliyo waxaasoo dhan wax dadkaas hadda intii hadda maqanahay oo shaqada ka maqanahay, waxaa loo diiday xataa dhalinyarada Soomaaliyeed inay qaataan clinic oo maxaa la lahaa oo niman makaanigiin qalab cusub oo imaada. Xataa qof Soomaaliya laga dhowr, qof Soomaaliya waa laga dhowr in xataa clinicaas la siiyo. Macnaha waa gabadfalada tacadiga ay dadkan ku hayaan waay. Sabab ay maanta u joogaan Turki ama ay uga shaqeeyaan tikada Muqdisho haba yaraatee ani ma aqaan, ayagoo howlgab ah oo maxaa lahaa oo ay maxaa lahaa oo odayaala inay wiilasheennii banaanada doorsanayaan ayagoo shaqadii qaban kara. Nin Turkiya oo dalkiisii kasoo tego, howlgabna ka ah, mushaarna ka qaadaya dalkiisii, inuu Soomaaliya ka shaqeeya sabab kalifi kartaa ma aqaan. Dalka waxaa la sheegaa inay tahay inuu yahay shaqa la'aan. Wax shaqa la'aan haba yaraatee ma jirto, caqli la'aan aan hayso.
Waan gartay.
Shaqa la'aan ma jirto. Sababtoo ah asagoo howlgab ah oo 60 jira, howlgab rag tekadii waxaa jooga raggii dhisay oo meesha ay taagantaha maanta gaarsiiyey oo dhisay.
Waan gartay.
Wallahi nabi ku sheegay rag kamid ah ka shaqeeya maanta haddii loo tago maanta mana haystaan xuquuq iyo dhagaxdoodii, lafahoodii, cijiyahoodii, xaa lahaa gacmahoodii aa ku baxa.
Waan gartay.
Mana haystaan, maxaa la lahaa, maanta in yaroo xuquuqa oo maxaa la lahaa intaas la eg ma haystaan.
Waan gartay. Marka waxaasoo tacadiyada inta badan mas-uuliyiin kale oo ma jirta oo dowladda ah oo kaga sareyso shirkadda Albayrak oo ku kontrosho?
Wax control haddii control laga haayo ama macnaha cabsi ay nimanku ka cabsanayaan qof kale oo Soomaaliyada, tacadiga iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan maysa sameeyeen.
Waan gartay.
Sababtoo ah niman qowleysataa oo aan allana ka cabsayn, xushmad Soomaaliyana aan aqoon aa meesha haysataa.
Waan gartay.
Waa qowleysato.
Si fiican.
Marka aniga hadda waxaa raadiyey xafiiska wasiirkaa raadiyey. Wasiirku nin cusub inkastuu yahay, qofka bini aadamkaana inaad dulmido waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Xafiiska wasiirka ani waa raadiyey, waa ii suurtageli weysay, waana buuxay barnaamijkiisa, waa laga kansalay. Kadib Muqdisho xataa irid kama soo geli kartaa. Aniga dib dambe ugu laabtay, jaanis dambe ugu laabtana waa waay. Laakiin maareeyaha iyo raggii ka horeeyey, wasiir ha ahaado, xukunka ha ahaado, waa qooleysato. Wax ay dalkan iyo dadkan u qabtaan haba yaraatee marka sabab because waxaa yeelay waxay fiirsadaan jeebkooda, waxay fiirsadaan maxaa la lahaa maalkooda, ma fiiriyaan qof Soomaaliyeed xushmadiisa ma fiiriyaan.
Waan gartay.
Sababta intaasoo tacadi aan ka hadlay dadka yaa geysta? Waxa tacadi aan ka hadlay yaa geysta?
Waan gartay.
Waxaa geysta waxaas tacadi aan ka hadlay wakiilka Albayrak u jooga Soomaaliya.
Waan gartay.
Waxaa lagu magacaabaa Axmed Zami.
Sami waa Turki.
Waa Turki.
Si fiican.
Axmed Zami wuxuu diiday marnaba xataa maareeya Turkiya lasoo magacaabo.
Waan gartay.
Maareeyaha Turkiga oo lasoo magacaabo, ninkii uu ku arka xataa inuu qadiyad yar leeyahay ama Soomaalinimo oo ka shaqeeyaha ama qadiyad yar dadkan Soomaaliyeed oo macnaha ixtiraam iyo wax lamid ah iyo xataa xushmad iyo uu ku arko, horaha laga eriyo leeyahay shaqada.
Waan gartay.
Saa wakiil u ah dalka uga ah, shaqada ha laga eriyo leeyahay.
Waan gartay.
Ilaa saddex afar maareeyo eriyey. Mid kamid a sababta loo eriyey waxay ahayd Turki wa.
Oo maarayaasha Soomaali mise Turki? Waan gartay.
Mid kamid a sababta loo eriyey waxay ahayd dadku wuxuu sii jiray overtime maalinta Jimcaha, wuxuu dhihi jiray wada overtime, sababtoo ah dadkii insaaniyadda dadku isku mid maaha, dadku waa kala bini'aadansan yahay.
Si fiican.
Waa kala bini'aadansan yahay. Wuxuu siin jiray overtime. Wax la yidhahda, waxaa la yidhi overtime dadkan war dadkan waa dad masaakiina, maalinta Jimcaha faraha uga qaad. Waxaan wuxuu yidhi hore hore u baxuu yidhi, waa dacwo ka gudbiyey, horaa loo eri.
Waan gartay.
Mid kalaa imaaday, waxaa la dhiibaa meesha cunto aan waxba ahayn, bariis yaroo maxaa la lahaa hal xabo malaay wax lamid lasoo saaray. Miisaaniyadda sida la sheego, aniga hadda ma xaqiijin karo, laakiin miisaaniyadda sida la sheego waxaa la yidhi $6 oo lacaga calaa qof cuntadan looga jaraa. Miisaaniyadda $6 calaa qof looga jaraa. $6 oo calaa qof looga jaro looma geeyo $1 badar u dhigma, xataa maalintii looma siiyo. $6daas dadkan aan lacag ahaan u siino dhah. War maxaa kaa galaa dadkan adi dadkan ari aniga meesha noogu xiran waaye, maxaa kaa galay? Hore u bax. Kan hadda joogo maareeyaha tikadigaa laba jeera ay Turki wada aadeen ayagoo ishaysta. Koley hadda dan Soomaaliyeed labadaa nin iskuma eysanaysan, dan ayaga uun nin walba awood isku haystay. Somaada garan. Marka tacadi intaas leeg oo ka fara badan oo qarsan oo maxaa lahaa qofka bini aadanka oo aansan qaadan karin oo dhibaato ah dadkan haysta.
Waan gartay.
Qof kamidoo hadli karana haba yaraatee marka qof walba dibiga qal wiishu ha ku quustayaa layidhi. Waa anagoo kale anay igu wada quusteen. Qof dhihi kara maanta saan iyo saan wax iga yihiin haba yaraatee ma jirto.
Waan gartay. Maadaama Axmed qeybihii dambe ee barnaamijka ayaa soo gaarnay, Axmedow, markaad fiiriso tacadigii aad la kulantay oo wareysiga hore ku jirto oo ahaa haddii wareysigan aad bixiso in dhibaatooyin oo shaqo joojin ah inay kugu dhacdaa, hadda waxaad moodaa inay tii soo baxdo oo maanta aad shaqo la'aan tahay. Markaad fiiriso, haddii dadka kaleete ee dhibaatadan kale haysta ee shaqaalaha ee adiga kula midka ah haddii hadlaan, soo lama dhigi karo waxay ka baqayaan booskii ama wadadii uu maray Axmed ayay mareysaan?
Sax, dibiga qal wiisha ku quusta waa baasha.
Waan
Sababtoo ah haddiiba lagu qabsado share iyo comment, maxaa uga bixiseen share iyo comment?
Macnaha muuqaalkii oo
Muuqaalkii hore ah maxaa u share garay? Nin kamida muuqaalkii hore asoo fiirsanayo xafiisyada fadhiyaa iridda ka baxla.
Waan gartay.
Asoo iridda banaanka sii maraya waxaa soo celiyey rag ka tirsan maareeya, xafiiska maareeyaha.
Waan gartay.
Shaqadiisaa dib ninkaas wuxuu la dhashay walaal maareeyahan Soomaaliga, maareeyihii ka horreeyey oo la dhashay.
Waa Turki, Soomaaliga.
Sababta maya, Soomaaliga yarka la eryayo oo videoga fiirsana.
Waan gartay.
Maareeyihii kan Soomaaliga kii ka horreeyey oo la dhashay.
Waan gartay.
Sababtaasaa loo celiyey macnaha oo ah inuu xasaanad ninkaas macnaha oo helay xushmad loo haayo maareeyihii hore, maadaama uu maareeye hore ahaa. Inta kale Int ganaaxa loo soo bandhigay way la xumaatay. Marka waraysigii iska daaya, xataa qof dhihi kara war waa qaldantihiin ma jiro haba yaraatee.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, hadda maxaa tala ku maxaa qorshaysay oo bedel ah? Maxaa dowladda madaxda ee hadda ku daawanaysa aada leedahay, iyo weliba shirkadda Albayrak hadda muuqaalkan haddii mar kale ay daawadaan, maxaad fariina u diraysaa?
Aada umahadsan tahay. Waa kow, horta waxaan codsanaa oo marka koowaad aan leeyahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Marka koowaad waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, marka xiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, dalku shaqo la'aan kama jirto, laakiin taya la'aan annagana haysataa jirta.
Waan gartay.
Midda koowaad. Midda labaad, dalka waxaa ku shaqaysta dad howlgab ah oo hal xabo oo maanta ay dalkan ka qabtaan haba yaraatee sabab ay u joogaan aana aqoonba. Baahi ani aan dabooli karo oo ani aan qaban karo, adi aa qaban karto, wiil kaloo Soomaaliyeed oo qaban karo, wax qof ajnabiya loo siiya haba yaraatee ma jirto. Albayrak keliya maahane, all afdan shirkadaha maxaa lahaa shirkadaha maxaa lahaa ajnabiga ah oo dhan shaqaalaha u shaqeeya. Aniga elborka waxaan ku jira dhowr iyo toban maalmood gudahood mar coronavirus jiray, Ugandes iyo Kenyaati shamiito qaadaya arkay. Marka ma ahan in la fiiriyo in la yidhaha wadanku waa shaqa la'aan. Wadanku shaqa la'aan maahe, maxaa jira gunta hoose aan aadno. Kow, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan leeyahay dadkan waxaa ku leedahay xuquuq, waxay kugu leeyihiin xuquuq. Dadkan waxaa ku leedahay xuquuq oo ah inaa canshuur ka qaadato, inaa maxaa lahaa aad maxaa lahaa mustaqbalkooda iyo fiigooda aa ilaalido. Adigana waxay kugu leeyihiin xuquuq oo ah inaad mustaqbalkoodii kambaniyada sheerka iyo lala gelayo maxaa lahaa iyo maxaa lahaa sheerarka lala gelayo inaa adiga ka xaggiisa xigto. Sabab aniga Turki aa u wada hadalnaa, sabab ee shaqaalaha Soomaaliyeed iyo madaxda Turkida ay u wada hadlaan haba yaraatee ma jirto. Because maxaa yeelay waa jiif, waa maxaa lahaa habacsanaan iyo maxaa lahaa dayacaad ka muuqata wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa in aragti dheer iyo mid gaaban loo yeeshaa dadka lala yeelanayo maxaa lahaa cilaaqaadka.
Waan gartay.
Midda labaad oo ku daraayo waxa waaye oo aan rabo inaan halkan uga hadlo, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dadkan intee ku ogta?
Waan gartay.
Wasiirku wuxuu iska qaataa mushaar cidlaa. Aniga intaan shaqaynaya hadda dowladda Xasan Sheekh Xamse 2 bilood, dhowr bilood, 2 bilood iyo meelahaas waa jirta, hal qof oo kamida oo ka hadlaya ama shaqaalihii saan waay ama inta dhahayo maana arag. Inay dadku soo dhaqaaqaan xafiis mise xafiisyada inta loogu imaahayo oo dadku kacayaan ay sugayaan.
Waan gartay.
Marka waa in la sameeyaa isku day oo lagu kala badbaadinayo. Waxaa lahaa nimankan qooleysato, ani ma dhihi karo kambani, ma dhihi karo waa qooleysato, niman arxan le, wax naxariisa le haba yaraatee lama arko.
Kuwaas.
Waa Albayrak, waa Turkida, magac Turkiya wataa, ma dhihi karo Turki xataa ma wada dhihi karo, sababtoo ah Turki waa dad mansab iyo maqaam la waa dad bin aadana. Waxaa ka dhashay madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan.
Waan gartay. Marka waxaa leedahay in kambaniga dekada haysta ee maamulo waa dad qowlista.
Dad qooleysataa ma la dhihi maba xataa waxaa aaminsanahay, ani maanta aaminsanahay heshiiska ay dadka kula jiraan iyo heshiiska shirkadda kambaniga iskale xataa inuusan iswaafaqsanayn.
Waan gartay.
Sida aniga maanta aan aaminsanahay oo aan macnaha sida warbixinta nimanku saameynta u yeelatay iyo sida markaan wejiyadooda fiiri, heshiiska dadka lagula jiro maanta jooga dekeda Muqdisho ka shaqeeya oo ajin waxaa lahaa Soomaalida.
Waan gartay. Ugu dambeyn, shaqaalaha kale adiga kaaga dambeeya shirkadda ee saaxiibada ah ee weli dhibka ku jiro, maxaad leedahay iyagana gabagabadii?
Shaqaalaha waxaa leeyahay hal maraa dhimanaydiin.
Waan gartay.
Hal maalinaa dhalateen.
Si fiican.
Irsaaqadiinana hal maraa Ilaahay qoray.
Waan gartay.
Horta caddigiina haya iska qaada.
Waan gartay.
Gumaysi meeshaan ma aha makami inka maxaa lahaa dalkaagiyaa ka ihaanaysan, dalkiiniyaa ka ihaanaysantihiin, waa ka dhibantihiin, waa ka is maxaa lahaa ka arladaysantihiin. War gumaysigan iyo cadowgan iska qaada. Nimankan waa qooleysato, qooleysatana iska qabto, waa iska celi kartiin. Haddii laakiin haddii aad isku midowdaan oo aad hal mid noqotaan oo hal qalbi aad noqotaan, nimankan waa iska celi kartiin. Laakiin haddaa maanta sida aad taagantihiin, maalin walba mid kamida waa laydin cunaa. Rag badan oo aniga lamida, rag badan oo aniga lamidana wadada way saaran yihiin, waa oge. Rag badan oo aniga lamida oo maxaa lahaa sameeyey oo maxaa lahaa oo barnaamijka warbixinta aad ugu jeeday, rag badan oo kamida waa cunan yihiin haddii Ilaahay wadadayna soo saaran yihiin.
Waan gartay.
Talada ugu dambeyso.
Waan gartay.
Talada ugu dambeyso halkaan ugu diraa waxaa waaye madaxweynaha dalka Turkiga, oo aan leeyahay weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee luuqadda Turkiga taqaana si qoto dheer inta u fasirtaan ereygaas, hadalkaas aa gudbinaya inta fasirtaan u gudbiya madaxweynaha dalka Turkiga si uu u gaaro. Madaxweyne, dadkan aan noo soo dirtay ee magaciini iyo mansabkiini ku ciyaaraya ee isku diraya shacabka Turki iyo shacabkii Soomaaliyeed, meel harsan doona allahu aclam. Dadka maanta u dulman Turki dalka joogta, Turkida dalka joogta, nin kamida biri dalkan wuxuu ka noqon doonaa. Sabab muxuu kugu maxay in kula dhaqmi karaan? Marka waxay in kula dhaqmi karaan inaad tacadi u geysateen, inaad rafaad u geysateen, inaad maxaa lahaa rag yar oo kooban ee inka soo gudbiyeen maxaa lahaa sawir qaldan oo ah inaad tihiin dad xun oo aan waxba gelin oo hal xaba habeeraati aa ogeyn, in maxaa lahaa aad dadkaas si gaara iyo si gooniyaba aa nooga qabataan codsana.
Waatay, aada umahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan jecelnahay gaarka aan ku egeynay waraysi aan la yeelanay Axmed Maxamed Axmed Ganey oo ka mid ahay shaqaalihii shirkadii Albayrak ee hadda magaca laga bedelay loona bixiyey Alplud, islamarkaana waraysi horey uu u siiyey Alplud.
Albot.
Albot, si fiican, oo horey waraysi uu u siiyey TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ee shaqada uu ku waayey. Qofkii doonaya in uu wax ka ogaado tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha dekada Muqdisho, waxa uu dib u daawan karaa waraysigii kan ka horreeyey oo si faahfaahsan uga hadlay, islamarkaana keentay in shaqadiisii uu ka hayay dekada Muqdisho uu ku waayo saaxiibkeen, walaalkeen Soomaaliyeed oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana u dul qaadan waayey dhibaatada shaqaalaha Turkiga ee madaxda Turkiga dekada Muqdisho gacanta ku haya ee kula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ah ee ka xoogsada in dekada Muqdisho. Islamarkaana hadda waxa uu baaq u diraya madaxda sare ee dowladda iyo weliba kuwa dowladda Turkiga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba uu isdhigi karo waxbay ka qaban kartaa tacadigan loo geysanayo. Islamarkaana uu tilmaamay in shirkadaha Turkiga, gaar ahaan shirkada Turkiga ee maamusha dekada Muqdisho, inay tacadi weyn ay ku hayso, afkiisa uu ka sheegaba, shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka howlgala dekada Muqdisho. Waan filayaa baaqan inuu gaaray guud ahaan madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo weliba in shacabka Turkiga iyo madaxdooda, islamarkaana jawaab deg deg ah heli doonto. Si aad jawaabtii hore aad u heshay oo ahayd markii aad tacaddigii ka hadashay in shaqadii lagaa ceeriyey, haddana in maadaama aad shaqo la-aan tahay, madaxda hadda ku daawanayso in iyaguna ay arrintaasi ay u kici doonaan, islamarkaana ay laba u mid noqon doontaa: in adigii shaqada dib lagu celiyo oo tacadiga aad ka cabanaysa aad dib lagaaga dhaqo, ama in wax laga qabto dhibaatada ka jirta dekada Muqdisho oo dadka kale walaalaha ah ee hadda aad uga soo tagtay dhibaatada ay ku jiraan in laga dulqaado ayuu codsanayaa walaalkeen Axmed Ganey. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabay barnaamijkeenii gaarka ahaa. Sidaas nabadgeli. Waa anigoo Cabdicasiis Guuleeda, farsamadu waa Injineer Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo.